Kasta waxaad ogaataa aad rabtid, haddaad maskaxdaada gelisid, wallahi waad samayn kartaa. Niyadaada haddaad gelisid, wax kasta waad samayn kartaa. Ama miisaan iska rid, ama maxaa la idhaahdaa, wax kalood rabtid noloshaada inaad kusoo kordhisid ha noqdo, anything noloshan aad ka rabtid waad samayn kartaa. Taas ogow. Assalaamu calaykum. I hope dhammaantiin aad fiican tihiin meel kasta ood ku sugantihiin aad iga daawanaysaan. Anigu alxamdulilah waan fiicannahay. Saaka alxamdulilah, saad arkaysaan xilligan duubaayo waa 5-tii subaxnimo. Jadwal baan samaystay, soo jadwalkaas ayaan rabaa imika inaan ku socdo oo subax kasta xilligaas, maadaama dee hooyo tahay aanad haleele waqtiga kale caruurtan ay soo jeedaan, waxaan rabaa inaan waqtigan aan ka faa'iidaysto xilligaas bay dee caruurtan iga hurdaan. So adigana haddaad rabtid inaad lugta bilowdid, kaale videogaygan aynu wada bilowno. Maalin kaste xilligaas ayaabaan baxaya, laakiin adigu haddaanay kuu suurtagelin xilligaasi, waqti kale aad samayn kartaa. So wakaas waxaan ku yidhi waxaan rabnaa 2026 insha Allahu tacaala inuu noqdo sanadkeeni, guys. Imika maxaa la idhahdaa, horta ilig bay xanuunaya, ma garan la dareemayo, wejigaygu yaro bararsan yahay, ilkaan maxaa la idhahdaa laga soo yaro saaray. So laakiin haddana wallaahi anigoo daalan 3-dii ayay hurdadu iga dhamaatay. So wakaas guys, let's go. Waxaan ku yidhi maalin kasta xilligaasaan lugeynaya insha Allah. Haye, iyo warrama idinku, maxaad haysaan? Maasha Allah, Ramadaan wiiga dambe mala weeyaanba, waxba inagama xigaan insha Allah. Ilaahay caafimaad qab inagu gaarsiiyo. Ma jeceshiin inaan idila wadaago maxaa la decorationkii Ramadaanta, sidaan aqalka u hagaajinayo, routineska Ramadaanta, waxyaalahaas dad jeceshihiin comment igu soo qora. Kolley fiidiyodeedii hore ee channelka waxay ahaayeen Ramadaantii hore oo waan idila wadaagi jiray markaan afurka sameynayo waxyaalahaas. So haddaad jeceshihiin inaan inoo soo dhigo routiniskii waxaas Ramadaanta, commentka kusoo qora, iyo before Ramadaan guriga nadiifintii waxyaalahaas. So commentka igu soo qora baa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Wakaas daba dareemaysaan waan xiiqsanahay, waayo waxaan rabaa inaan in yar ka gaarsiiyo lugtaas, waayo carruurta way kacayaan kulle mar dhow. Badanaa carruurta ma garanay, markaad maaragtay dad ag jiifto ma kacaan, laakiin haddaad ka maqan tahay way kacayaan markiiba. So intaasaan ka gaarsiinayaa. Adigana walaalo waxba kaama hortaagna. Haddaad rabtid maanta inaad wax bilowdid, haddaad rabtid inaad wax qabsatid, haddaad rabtid inaad lug bilowdid, haddaad rabtid inaad miisaanka iska ritid, intaba waxba kaama taagna. Xataa dad hooyo tahay, excuseka wallaahi aan joojino. Aniga laftarkaygu 100 excuse baan odhan jiray. Waxaan idhahdaa waxba ma qabsan karo, caruurtii ma ordi karo, caruurtii waa yacni 100 meelo 3-da habeenimada xataa ordi karaa haddaan muxuu ahaa nafteeda waqti u sameeyo. So kaas waan xiiqsanahay. I hope si fiican ii maqlasaan baan rajeynaya. Ta kale waxaan ilaabay, waxaad ii sheegtaan idinkuma bilowdin diyaargarowgii Ramadaanta? Anuu adhano Ramadaantan late baan ahay, 'cause xataa decorationkii guriga hagaajintii waxaas oo dhan maan bilaabin, late baan iska ahay. So idinku iisoo qora, ma bilowdeen mise weli maydaan bilaabin? Haddaydaan wada bilaabin, aynu bilowna imika insha Allah tacaala. Dad u badataan inaan soo dhigo diyaargarowga Ramadaanta iyo waxyaalahaas iyo guriga se loo decorate gareynayo, comment kusoo qortaan u badataan, waan idila wadaagaya insha Allahu tacaala. So haddaydaan bilaabin, yalla yalla, fadhiga aynu ka kacno guys. Waxaynu sugaynaa Ramadaan waa wiiga dambaba insha Allah. So aynu wada bilowna waan idin leeyahay. Bal imika dibidda idinku qabanaya, eega siday maxaa la idhahdaa ay tahay iyo xilligu de siduu u madowdahay dhulku lugeenaayo. Wallaahi excuse badan baan nafteyda u sameyn jiray, lakin alxamdulilah go-aan baan qaatay inaan lugeeyo, waayo haddii hooyooyinay lugtu aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Xataa gym uma baahnid, haddaad in badan lugeysid, that's it, intaasa kugu filan. So lugtu aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay, taa ogow. Guriga weliba haddaad fadhidid aad bay muhiim kuugu tahay. Ma aragtaan iminka siday maxaa la idhahdaa uu dhulku madow u yahay aan lugeenaayo? Wallaahi excuse badan baan nafteyda u sheegi jiray, laakiin alxamdulilah waan ka guuleystay, fadhigii waan ka kacay. Idinkuna kaca kaca walaalayaal. Lugtu weydkuun in layska rida maaha, caafimaadkeena u fiican tahay, waayo guriga dad fadhididun kuuma fiicna. So waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, excuseka nafteena aynu sheegano aynu iska joojino walaalayaal, waayo waxba kuu tari maayaan. Halkaasun baanad fadhiyaysaa, qofna ku odhan maayo wallaahi kac oo isdhaqaaji oo waxaan samee. Ha sugin weligaa. Badanaa waynu sugnaa inay dadku ina idhaahdaan orodoo dee qabsa waxaan, orodoo sidan samee, maxaad la fadhida? No, qofna ku odhan maayo. Laga yaabaa boqolkii Qof inaad hal qof ka heshida ku motivate gareeya. So walaal, maybe inaad noqdana qofkii yani idin motivate gareynaya, insha Allah. So fadhiga ka kaca baa idin leeyahay. Wax laaliya waxaad rabtid qabso. Lugta aynu wada bilowno. Haddaanad bilaabin maanta, videogeygaas waxaan ku yidhi maanta ama beritoolaba waqtigu idin soo gaadha, insha Allah, adiguna ka bilow. Muhiim ah inaad waqtigan lugeysid, laakiin waqtiga allaaliya waqtiga jecesha ayaad lugeyn kartaa. Anigu xilligaasaan lugeynaya, waayo xilligaasaan chance haysta. Adiguna xilliga chance haysatid adigaa garanaya. Iminka soo arkaysan, xataa salaadii baa lagu jira waqtigaa aan lugeynayo. Alxamdulilah. Yalla yalla guys, aynu isdhiirigelino, fadhiga aynu ka kacno. Maxaynu sugaynaa? Waa idinkaa. Horta waxaad ii sheegtaan, Ramadaanta maxaad jeceshiin? Ma waxaad jeceshihiin cuntooyinka, ma routines-ka, malaas cuntada iyo dee isku wada dhex jiraan, mise cunto khaasa? Commentka xagga loo batun baan inoo soo badinaya, insha Allah, iyo waxyaalaha jeceshiin Ramadaanta inaynu ka hadalno. Bal haddaad fikrada igu dhaantaan, ila soo wadaaga. Aniga waxyaala badan bay qorshaysan, soo bal idinkuna aan eego fikradihiina, insha Allahu tacaala. Markaa guys, oo kaas aynu iscaawino. Haddaynu dumarnay badanaa inagunbaa hoos isku dhigna, laakiin haddii inagu markasta iscaawino, inagunbaa kor isku qaadana. So waa idinkaas. Maxaa la dhahaa, haddaad rabtid walaalo inaad weight iska ridid, haddaad rabtid walaalo inaad, maxaa la dhahdaa, dee ama jimicsi ay kuu noqoto oo wallahi eg waxyaalaha maaragta aan waxaan fahmay caajis iyo maaragtay marka jirka aad dareemaysid inuu ku xanuunayo iyo daal aad dareemaysid, haddaad lugeysid, ma ogtahay inaad active noqonaysid, inaad mar kasta yacni aad noqonaysid, muxuu ahaa, qof active ah oo tacabka badan maxaa aad dareemaysid jirkaaga daalka, waxaas oo dhani way kaa ba'ayaan haddaad lugta aad badisid ood lugeysid mar kasta ood joogtaysid. Waxyaalaha aad ka dareemaysid, yani waxaad noqon doontaa qof active ah oo wax kasta oo uu rabo sameynaya, oo maxaa la idhahdaa, caajis aanu qabanayn, jirka burbur aan dareemeyn. Waxyaalaha badanaa burburka inoo keenaya waxa weeyaan inaynu dee iska fadhino, inaan, maxaa la idhahdaa, waxbaba de yacni fadhiguun de yacni cunoo cabo jiifso soo kac bis taaseed oonad wax luga aanad ku dareen. So waxaan ku leeyahay, haddaanad tahay qof aan lugeyn, videogeyga maanta adigu kugu socdaa, fadhiga ka kac walaalo, fadhiga ka kac. Wallaahi qofna ku kicin maayo haddaanad adu iskicin. Waqtiga alaali waqtiga chance haysid luge. Maxaa la idhahdaa, waayo excuse weeyaan dad tiraahid waqti ma haysto. Anigu xilligaasaan lugeynaya, aad arkaysaan dhulkiinu madow yahay. So waydinkaas, I hope ina intaasi motivation idiin noqoto oo fadhiga ka kacdaan maanta. Marka waa idinkaa walaalayaal, waxaan rajeynaya inuu videogaygani uu idiin noqdo, maxaa la idhahdaa, dhiirigelin ood fadhiga ka kacdaan, oo maxaa la idhahdaa, haddaanad lugeynin aad lugta bilowdid maanta, waayo caajis kasta iyo wax kastoo dareemaysid way kaa tegi doonaan, iyo maxaa la idhahdaa, jirkaaga dad xanxanuun dareemaysid, waxaas oo dhan. So maxaa la idhahdaa, wakaas. Anu imika waxay iga dhamaatay hurdada caawa, yacni 6dan rabay ama 5ta inaan, maxaa la intaan kaco 6dan aan soo baxo, laakiin 3dii habeenimo saan idin sheegay ilig bay xanxanuunayay oo muxuu ahaa aan shalay toole iska soo saaray. So 3dii habeenimo markay iga dhamaatay, gurigan ka shaqeeyey. Guriga markii ka shaqeeyey, quraacdii baan soo diyaariyey, kadib ayaabaan maxaa dibidda usoo baxay. Weli waa madow sad arkaysaan. Imika 6dii bay noo tahay, laakiin haddana weli dhulku waa madow. Dee markaa waa kaas walaalayaal, excuseka nafteena aynu sheegano aynu iska dayno, waayo maxaa la idhaahdaa, dee waa been waxaynu nafteena u sheeganayn leena waxaas ma samayn karno. Haddaad naftaada taa ku tiraahdo, naftuna taasun bay qaadanaysaa, ogow. Waxaan is idhi maanta, maxaa la idhahdaa, asxaabtaa la wadaag video dee, maadaama lugta maanta aad bilowday oo maxaa la idhahdaa xilligaas weliba dee aan lugeynayo. Markaas waxaan is idhi la wadaag iyaguna, qofkii raba maanta aynu wada bilowno, maxaa la qofkii raba inuu weight iska rido, qofkii raba inuu just jimicsiyo, maxaa la ay u noqoto oo dee caafimaadkeena u fiican tahay. So wakaas, intaasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago videogeenaas. Video iska kooban weeyaan. Dee markaa wakaa guys, wax kasta waxaad ogaataa aad rabtid haddaad maskaxdaada gelisid, wallahi waad samayn kartaa. Niyadaada haddaad gelisid, wax kasta waad samayn kartaa. Ama miisaan iska rid, ama maxaa la idhaahdaa, wax kalood rabtid noloshaada inaad kusoo kordhisid ha noqdo, anything noloshan aad ka rabtid waad samayn kartaa. Taas ogow. Waxaad adu maskaxdaada aad gelisid, aad ku dhaqaaqdid, Ilaahayna aad tala saaratid, waxaan ku hubaa inaad samayn kartid, oonu maxaa la idhahdaa kaa noqonaynin, maxaa la idhahdaa, just laakiin hadal inaad tirahdid, laakiin aad ku dhaqaaqaysid waxaas.
Waxaad ogaataa inaad samayn kartid. Qof kasta wuxuu sameeyey, adigu waad samayn kartaa. Yacni kartideeda la imo, dhaqdhaqaaqa la imo, de waa ku kaas. Markaa cid ku hor istaagaysa, cid kaa qabanaysa, cid, maxaa la idhaahdaa, yacni ku hor istaagaysa total ma jirayso. Marka adigu maskaxdaada waxaan aad ka keentid, aad rabtid inaad samaysatid, waxba inaan odhanin qofkaasa, maxaa la idhaahdaa, iga qabanaya sidan kale. May, adigunbaa isku haya. Excuseka aynu nafteena u sheegno aynu iska joojino. Adiga ayaa isku haya. Wax kasta maanta maskaxdeena aynu gelino waynu qabsan karnaa, qofna kaa hor istaagi maayo. Taas oga, walaalo. Anigu maanta go-aan baan qaatay inaan, maxaa la idhaha, maalin kasta xilligaas aan dibadda lugeeyo, waayo waqtiga kale ama gurigaan ku mashquulsanay ama caruurtan, muxuu ahaa, meesha, maxaa la dhahdaa, baarkiiyo meelaha aan geenayo, ama yani noloshu de waa iska, maxaa la dhahdaa, busy baad iska noqonaysaa. So naftayda ayaan go-aansaday inaan usoo jeesto oo maalin kasta xilligaas maan waqti helaya aan xilligaa lugeeyo intii iga hurdaan. Adiguna adigaa iga garanaya waqtiga chance helisid. So yalla, waxaan idin leeyahay aynu fadhi ka kacno, aynu wada bilowno, maxaa la dhahdaa, lugta. Haddaydan hore u bilaabin, maanta ayaad chance haysataa, walaalo. Wax kastood qabanaysid beri ha u dhigin. Anu taasaan kasoo horjeedaa. Maanta qofku wuxuu odhanaya waxaasaan rabaa inaan sameeyo, laakiin beri ayuu u dhigaya. Waay beri aad ugu dhigaysaa? Maanta chance haysataa, sax? So maanta, walaal, bilow. Beritoole miyaad inaad gaari doontid Ilaahun baa og, sax? So maanta bilow, maantaad chance haysataa, maanta fursadda ka faa'iidayso. Marka aynu iswada dhiirigelinne, fadhiga kacbaan leeyahay, aynu bilowno maanta, maxaa la idhahdaa, lugta ama wax kastaynu rabnaba. Iminka halkan ayaabaan jimicsi yar ku sameynaya, sid arkaysaan. Marka weydkaaste. Marka walaalayaal, intaas ayaan maanta idinkaga tegayaa. I hope videogeyga inaad ka hesheen, insha Allah tacaala. Haddaad jeceshiin videoyo inaan idiin soo badiyo, maxaa la idhahdaa, aan maalin kasta idiin soo dhigo, maxaa la idhahdaa, ama waxaan ka faa'iiday lugtaas ama waxay doontaba ha noqoto, comment kusoo qora, iyo waxyaalihii Ramadaantaba, insha Allahu tacaala, commentkeena ugu soo qora baan idin leeyahay. So maxaa la idhahdaa, iyo Ramadaanta routineska maan soo badiyaa mise waxyaalo kale aad jeceshihiin? So kasoo hadla, iyo ama Ramadaanta sidaynu uga faa'iidaysan lahayn haddaad rabtaa inaynu kasoo hadalno, commentka inoogu soo qora. So halka loo bato ayuun baan insha Allahu tacaala video kasoo sameyn doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta intaas ayaa idinkaga tegayaa. Lugteedaan iska sii wadanaya, waayo, maxaa la idhahdaa, carruurta kulli ma dhowey kacayaan, waa inaan horo u noqdo. Markaas intaasaan idinkaga tegayaa. Waa inoo insha Allahu tacaala videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.